Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo wararkii ugu dambeeyey dhinaca diblomaasiyadda iyo qodobadii kale walbaad kala socotiseen Horfadhi Media. Qodobada aad maanta ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, dalka Mareykanka iyo sirdoonkiisa oo ku dhawaaqay dalka doonaya inuu awoodda hogaaminta caalamka Mareykanka kala wareego, islamarkaana qeexay markii ugu horreysay. Dalka Ruushkana wuxuu tijaabiyey mid ka mid a hubkii ugu casrisanaa caalamka, iyada oo dhowaan uun ay ahayd kolkii labada madaxweyne ee Mareykanka iyo kan Russia ay ku kulmeen dalkaasi Finland, islamarkaana ay ku heshiiyeen inay xiisada dejiyaan, balse Putin ayaa u muuqda inuu sii wato abaabulkiisa xoogan. Turkiguna wuxuu ku dhawaaqay inay Mareykanka isafgarad ilaa xad ay ka leeyihiin soo wareejinta wadaadka fadhiya gobolka Pennsylvania dalkaasi Mareykanka ee sida weyn loo aaminsan yahay inuu ka dambeeyey isku daygii afgambi ee dalkaasi ka dhacay rabay sanad laba sanadood ka hor. Qodobadaas iyo kuwo kale daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena falanqaynta iyo dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo dabcan tafaasiil kale iyo wararkii teelteelka ahaa. Dabcanna waa saan hore idinku sheegnay, waa maalinimo Sabti ah, July 21-keedii waa 2018. Kol kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda iyo keenista wararka afka hooye ku turjuman ee dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, aan u mahadceliyo asxaabtii qiimaha lahayd ee nagala qayb qaadatay barnaamijkii falanqaynta Jimcaha ee shalay, iyadoo runtii ay muujinayso si dadka Soomaaliyeed ay u fahmayaan mar walba ama u kordhinayaan xogaalnimadooda ku saabsan dunida. Annagoo mar walba ku boorinayna in dadka qeybta commentiska sida weyn uga qayb qaatana, iyaguna ay xoojaan islamarkaana ka warqaadaan aqoontooda iyo kadoodista wararka bedelkii ay ku mashquuli lahaayeen waxyaala kale. Daawadayaal, ku siqo islamarkaana ku bilaabo wararka dhinaca telteelka. Israa'iil ayaa duqeyn iyo bartilmaameedyo xooggan oo dhinaca cirka ka geysatay goobo ku yaala marinka Qasaa ee harareysan, kadib markii askar lagaga dilay weerar ka dhacay halkaasi. Mid ka mid ah askarta Yuhuudda ayaa dhintay, kuwo kalena waa dhaawacmeen kadib markii hub culus lagaga soo riday xadka Israa'iil iyo u dhexeeya marinka Qasa ee ah xabsiga loo yaqaano kadusha ka furan. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen in askari inuu kaga dhintay, dhaawacna uu kasoo gaadhay rasaas dhinaca Falastiin laga soo riday kadib markii rabshadaha halkaasi kasoo cusboonaadeen. Saraakiisha ku sugan Qasa ayaa waxay sheegayaan in duqeymahaasi ay ku dhinteen afar qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo u eka argoos iyo weerar celis ka yimid dhanka Yuhuudda. Saddex ka mid ah ayaa waxay ahaayeen, baa layidhi, ciidamo ka tirsan ururka Xamaas. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay duqeymahooda ku beegsadeen 15 goobood oo ay leeyihiin ciidamada wax iska caabinta ee ururka Xamaas oo ku yaala waqooyiga marinka Qasa iyo 25 kale ama goobood oo ku yaala koonfurta Khan Yunis. Duqeymahan weli way socdaan, islamarkaana waxaa si culus loo dareemayey rasaas culus oo ay ridayaan ciidamada cirka dalkaasi Israa'iil, oo iyagu kolka rasaas kooban lagu soo rido biciidsada inay ciidamada cirka ama diyaaraadka cirka si weyn u adeegsadaan. Dhacdadan waxay timid kadib markii Jimcihii goor hore goor dambe ay Falastiiniyiintu mudaharaaadyadoodii ay ka sameynayeen xadka Qasa iyo Israa'iil ay halkoodii kasii wadeen, iyadoo dableyda Falastiiniyiintuna ay rasaas hubiyeen ciidamada Israa'iil oo xadka ku sugnaa, kuwaasoo doonayay inay dadka mid mid u toogtaan. Israa'iil toddobaadkii hore Qasa waxay ka samaysay duqeyntii ugu weyneed oo ay kusoo beegtay ama ay kusoo bartilmaameedsatay saldhigyada ururka Xamaas tan iyo intii uu dhammaaday dagaalkii cuslaa ee Qasa ka dhacay sanadkii 2014. Falastiiniyiinta ayaa waxay xadka ay mudaharaadyo ka wadaan 17 asbuuc. Saraakiisha sare ee caafimaadka waxay sheegeen in tan iyo markii ay mudaharaadyadaasi bilowdeen bishii March lagu dilay Falastiiniyiin ka badan 130 ruux, halka 15,000 oo kalena lagu dhaawacay. Askari Israa'iili ah oo Jimcihii lagu dilay xadka marinka Qasa waa kii ugu horreeyey oo in muddo ah ka dhinta dhanka Israa'iil. Kooxda u dooda xuquuqda aadanaha ayaa si weyn u cambaaraysay duqeymaha Qasa laga wado, iyadoo Israa'iil ku tilmaantay inay dhiig ku fooldhaqanayso. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan colaadda Falastiin iyo Israa'iil ee ka dhexaysa, ninka la yidhaahdo Nikolai Mladenov, ayaa wuxuu dhinacyada isku haya ugu baaqay inay xabadda joojaan, islamarkaana xaaladda ay yareeyaan si dhiig kale uusan u daadan, isagoo si gaara carabka ugu dhuftay kooxda Falastiiniyiinta Islamic Jihaad iyo Xamaas inay ka fiirsadaan tallaabooyinka ay qaadayaan waxa ka imaan kara. Hase yeeshee wuxuu si weyn uga gaabsaday inuu si gaara u cambaareeyo ciidamada Israa'iil ee isticmaalaya awoodda xad-dhaafka, islamarkaana dadka mudaharaadaya weeraraya. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo isagoo ah ninka kan islamarkaana ay yuhuudnimadu madax martay, ninka la yihahdo Avigdor Lieberman, wuxuu ka digay haddii ay joojin waayaan Xamaas gantaalada ay kusoo gamayaan dhanka Israa'iil, islamarkaana ay kasoo ridayaan xagga xadkooda, in ay la kulmi doonaan wuxuu ugu yeedhay natiijo xun iyo in cagta la mari karo wuri goor kasta iyo mar kasta ay noqon karta, baa layidhi, markaasi in markaasi ay noqon karta buu yidhi. Wuxuu ugu yeedhay inay adhaxda ka jabiyaan. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, weli bartankeenu kaga jirnaa warar iyo wacaale. Xogyaha arrimaha difaaca ee dalkaasi Mareykanka Jim Mattis ayaa wuxuu warqad u diray Kooxdaha ama guddiyada dhinaca sharci dejinta ee u qaabilsan iibinta hubka iyo dhinaca difaaca aqalka Congresska ee dalkaasi Mareykanka wuxuu uga digay in ay lama inay tahay tallaabo degdeg ah haddii ay go'aansadaan aqalka Congresska inay hakiyaan, ayuu yidhi, hubka Mareykanka uu doonayo inuu dalka Turkiga ka iibiyo. Jim Mattis wuxuu ka digay in tallaabo kasta oo noocaas ay noqon doonto mid markaasi dedejisa inaysan waxba tarin xiriirka labada dal ee soo hagaagaya. Xogayaha difaaca dalkaasi Mareykanka Jim Mattis wuxuu sheegay in diyaaradda F-35 ee dalka Turkiga uu dalbaday ay wax ka taraso cilaaqaadka labada dal iyo xoojinta dhaqaalaha Mareykanka, iyo in dalka Turkigu uu noqdo mid ka mid a dalalka sida weyn u doonaya inay lacag badan ugu qarqiyaan militarigooda iyo kor u qaadistooda. Mr Mattis ayaa wuxuu daba socday qaraarkii ay ansixiyeen guddiga dhinaca la socodka iyo kala iibsiga hubka ee arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Congresskiisa u qaabilsan, iyadoo maalmo kadib markii ay ansixiyeen qaraarkii uu madaxweyne Donald Trump ku doonayay in 716 bilyan oo dollar oo dhinaca difaaca loo meel mariyo ciidamadiisa iyo dalka Mareykanka, ayaa haatan waxay sheegayaan in haatan uu ka digayo Mr Jim Mattis in ay taasu tahay mid aan macquul ahayn. Wuxuu yidhi in hadda laga saaro ama laga soo horjeesto, buu yidhi, in Turkiga laga saaro liiska iibsadayaasha, buu yidhi, F-35 waxa ay tahay mid markaasi aan waxtar lahayn. Warqadan oo markaasi la helay islamarkaana uu u diray guddiga difaaca ee dalkaasi Mareykanka u qaabilsan Congresska ayuu sidoo kale wuxuu uga digay in wadahadal uu ka wanaagsan yahay cadaadis kasta oo Turkiga la saarayo. Dhanka kalena wuxuu Mr Mattis uu sheegay in ay khatar weyn noqon karto in dowladda dalkaasi Turkiga uu sheegay inay tahay ciyaartow muhiim u ah gobolka in lagu cadaadiyo in hubka laga iibi diido. Wuxuu sheegay in durbaba la bilaabay in loo gudbiyo, buu yidhi, dalkaasi Turkiga qaar ka mid a diyaaraadka. Turkiga wuxuu dalbaday 100 ka mid a diyaaradaha dagaalka ee F-35, kuwaasoo 30 ka mida loo ogolaaday, haatanna uu qalinka ku duugay madaxweyne Donald Trump, halka 70-ka kalena ay yihiin tan ay ligliga haystaan dowladuhu. Diyaaradan oo loo yaqaano jiilka shanaad ee dowladda dalkaasi Mareykanku ay u bixisay ayaa waxaa saf ugu jira inay gataan dalal kale oo iyaguna ku jira gaashaanbuurta NATO. Marka laga reebo dalka Turkiga, waxaa ka mid ah dalalka kale dalka Britain, Italy, Netherlands, Canada, Australia, Norway iyo Denmark, kuwaasoo doonaya iyaguna inay iibsadaan. Waxaana Jim Mattis uu sheegay in ay tahay midab kala sooc iyo markaasi arkiwaa gaar ah in dowladda dalkaasi Turkiga kaliya lagu cadaajiyo ama loo diido in hubka laga gadi waayo. Waxaana guddiga Congresska dalkaasi Mareykanku ay ku dhaleeceynayaan dowladda dalkaasi Turkiga sababta ay u iibsanayso gantaalaha ama ay ula soo wareegayso gantaalaha casriga ah ee dhinaca difaaca ee S-400 loo yaqaano ee dowladda dalkaasi Russia ay hagaajiso. Waxa ay sheegeen in aysan macquul ahayn in qalabka gaashaanbuurta NATO iyo kuwa Ruushka la iscunsiiyo, iyagoo markaasi ugu baaqay dowladda Ankara inay ka noqoto heshiiskaas. Hase yeeshee madaxweynaha dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan, oo isagu ah magabade kolka ay timaado qadiyadaha iyo sida uu doonayo inuu dalkiisa uu u meel mariyo, ayaa sheegay in uusan dheg jalaq sii doonin isla markaana uusan jooji doonin in uu hub casriga ka gato dalka Russia iyo dal kasta oo doono dalkiisa, ayuu yidhi, maadaama isagu uu yahay nin markaasi iibsanaya aan ahayn markaasi nin cid u xiran ama dal kale u xiran, ayuu yidhi. Halkaad nagala socotaan waa warbixinihii iyo wararkii dhinaca diblomaasiyadda dabadasha qiimaha leh iyo dabcan warar iyo wacaale. Haatana Russia, dowladda dalkaasi Russia militarigeeda ayaa waxay ku dhawaaqeen inay soo saareen mid ka mid a gantaalihii ugu casrisanaa ee caalamka ee ah kuwa cruise missileska ah, balse qaada, bay yiraahdeen, hubka nuclearka ah isla markaana xambaara. Gantaalkan ayaa waxay dowladda dalkaasi Russia ay ugu yeedhay inuu yahay gantaal guuxiisa ka dheereeya, waxayna la mid tahay in guuxa gantaalka marka aad maqasho gantaalku kasii horeeyo, taasoo ka dhigan in gantaalkan uu yahay mid ka mid a kuwa ugu casrisan ee qaadi kara islamarkaana qaybi kara, ayay yidhahdeen, ka gaan caalamka oo dhan hubka nuclearka ah ee sida daran wax u gumaada. Sidoo kalena dowladda dalkaasi Ruushka militarigeedu ayaa waxay ku dhawaaqeen inay sidoo kale sameeyeen diyaarado drone ah oo badda hoosteeda quusa, kuwaasoo ah kuwa aan cido wadin. Waa diyaarad aan cido wadin oo markaasi badda hoosteeda quusasa islamarkaana gantaalo hub nuclear firdhinasa. Waxaa la sheegay in xafladan ay ciidamada qalabka sidee dalkaasi Russia iyo saynisyahanadoodu ay kusoo bandhigeen qalabkan cusub ay weli ka muujinayso sida Ruushka uu uga ahaala yahay inuu ka haro dagaalka qabow iyo dagaalka isku diyaarinta xagga awoodda iyo tookha u dhexeeya dalalka Mareykanka iyo Russia. Tan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo toddobaad Hore uun ahayd kolkii madaxweynayaasha labada dal, waa Ruushka iyo kan Mareykanka, ay ku kulmeen magaalada Helsinki, kulan aysan mahadin Mareykanku iyo dadweynihiisa, kaasoo loo arkayay in looga bursaday dalkooda. Waxaa warbaahinta dalkaasi Mareykanku sidoo kale ay faallooyin iyo warbixino ka sameynaysaa inay tanu tahay fariin ku socota Mareykanka, iyadoo haatan lagu jiray, ayay yidhaahdeen, wax loogu yeedhay isku soo dhawaansho ugu yeedhay Mr Trump dhankiisa keliya, balse isdiyaarin ay u muuqato Ruushku. Mid ka mid ah xeeldheerayaasha Mareykanka, Jeffrey, oo ka mid ah dadka xeeldheerayaasha dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan wasaaradaha gaashaandhigga dalkaasi Mareykanka aada uga soo shaqeeyey, oo leeyahay Jeffrey Edmonton, ayaa wuxuu sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanku ay muuqato inuu ku kadsoomayo wuxuu ugu yeedhay inuu u maleynayo Mr Putin inuu yahay wiil wacan. Wuxuu sheegay Mr Putin inuu yahay shaydaan aan la malaysan karin, islamarkaana uu hoosta ka wato wax kasta uu isku diyaarinayo, islamarkaana awoodda dalkiisa kor ugu qaaday. Gantaalahan cusub iyo diyaaradan markaasi drone-ka ah aan cuduwadin ee haddana badda hoosteeda quusasa ee sida maraakiibta kale u shaqeynaysa ayaa walaac weyn ka muujinaya dalka Mareykanka, oo haatan ay ka taagan tahay qaylo ku saabsan waxyaalaha isaga iyo Mr Trump ka dhexeeya. Dhanka kalena, warbaahinta dalkaasi Mareykanka ayaa soo bandhigtay kulamo markaasi farxadeed u eg oo u eg inuu guul kala soo noqday Finland madaxweyne Putin, kuwaasoo uu kula kulmayo saraakiisha iyo dadka ay asxaabta yihiin oo uga waramayo guusha uu kala soo xambaartay shirkii Helsinki, oo ay ka mid tahay in gobolka Crimea uu dowladda dalkaasi Mareykanku markii ugu horeysay ay ogolaatay in loo aqoonsado, waa madaxweynaha Mareykanka maaha dowladda kale Mareykanku, ay ogolaatay in loo aqoonsado in markaasi ay qaadato dowladda dalkaasi Russia oo si xooga ku qabsatay sanadkii 2014, islamarkaana ka faramaroojisay dalka yar ee Ukraine. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaasha qiimaha leh. Welina wacaalihii baan bartanka kaga jirnaa. Gobolka Missouri ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxaa ka dhacay mid ka mid ah masiibooyinkii ugu waaweynaa ee dhinaca biyaha ee soo wajaha dalka Mareykanka sanadihii ugu dambeeyay. Doon dalxiis oo ay saarnaayeen 31 ruux ayaa waxay ku degtay haro yar oo ku taala magaalada gobolkaasi Missouri ee dalkaasi Mareykanka, kadib markii ay soo food saartay duufaan iyo dabayl markaasi kicisay biyaha harada. Qoys ka koobnaa 14 ruux oo doonta saarnaa ayaa sagaal ka mid a halkaasi ku qurbaxeen, sida ay ku waramayso mid ka mid a dadka qoyska ka badbaaday oo markaasi la yiraahdo Tia Coleman. Ayaa waxay sheegtay in 14 ruux oo ka mid ah, aan idhaahdo 14 ruux oo ka mid ah dadkaas ayaa waxaa ka badbaaday laba qof, aan idhaahdo, oo qoyskaas, iyada oo 12 ay ku geeriyoodeen halkaasi. Waxaana ay gabadhaasi ka warantay, gabadha la yiraahdo Color Tia Coleman, waxay ka warantay sida qoyska reer Coleman oo wada wadaaga magaca awoowaha ee halkaasi ku dalxiisayay ay u doontu ay u dhacday. Waxay sheegtay in doonta oo markaasi dhex marasa biyaha ama laketa ay markaasi soo food saartay dabaylo ay soo food saareen, islamarkaana doontu judhiba ay bilowday inay biyaha afka hore darsato, biyuhuna ay ku soo dilaamaan gudaha doonta. Waxaa la sheegay in dadku aysan markaasi sidan jaakadaha dabaasha ee markaasi ay tahay in ay ku badbaadi karaan haddii ay dadku markaasi ka baxsan karayeen, balse waxaa la sheegay in doonta ay saaraayeen jaakadaha dabaashu, hase yeeshee aysan jirin haba yaraatee qof xidhnaa marka loo eego arrintaasi. Waxaa masiibadu ay dhacday siday u dhacday ee gabadhan si wanaagsan uga warantay TV-ga CNN-ka oo ay waraysisay. Waxay tiri: "Waan qayliyey, waan qayliyey, waxaan markii ugu dambeysay idhi, 'Ilaahayow idil hadeerto, si inta aan biyaha ku dhima lahaa ama biyaha aan ku quusi lahaa, waxa ay fiican in wadnuhu iskay taago.'" Waxay sheegtay in inkastoo aysan ducadeedaas ama qayladeedaas aysan waxba tarin, haddana in ay aada u barooratay kolkii ay aragtay dadkii iyo caruurtii yaryareed ee faamilka ama qoyskeeda ahaa oo iyaguna biyaha ku sii maaragtay ku sii quusaya ama biyuhu sii liqayaan. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda, dabadeesha qiimaha leh. Hamogaanada daqiiqadaha soo socda, daawadayaal.